Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu waina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Waxaynu soo marray markaasi in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogolaaday inay jihaatamaan, jihaadkood danta laga leeyana ay tahay un in dadka Ilaahay addooma looga dhigo. Waayo aayaadka ku xiga waa ka Alla ku tilmaamaya: aladiina in makannaahum fi lard aqaamuu الصalaata waaatawu الzakaata waamaruu bilmacruufi wanahuu can ilmunkar. Yacni hadafka laga leeyayba inuu yahay marka Ilaahay dhulka idin makansiiyo inaad salaada ogtaan oo zakada bixisaan oo samaha dadka fartaan oo xumaha ka reebtaan. Mujtamacii Carbeed ee meelahan deganaana wuxuu u qaybsanaa Madiine gudaheeda. Waxaynu nidhi dadkii joogay heshiis buu nebigu la galay calayhi salaatu wasalaam. Qurayshna iyagu muxaaribiin bay ahaayeen, yacni Quraysh waa kuwii iskuba dayay inay nebiga dilaan calayhi salaatu wasalaam, muhaajiriintii soo saaray, xoolahoodii ka dhacay, wax walba iyaga dagaal ayaa u dhexeeya. Wuxuu nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam markaasi in uu diro talaa'ic ama kooxo, kooxahaasoo qasdiyo badan uu ka lahaa. Waxaa la yidhaahdaa kow, Quraysh in tahdiid lagu sameeyo jidkan ay marto, oo Quraysh waxaynu nidhi waa waddan Maki waxay ku salaysnayd tijaarad, tijaaraddana Shaam iyo Yeman bay u kala qaban jireen. Marka xagga Shaamna Madiina ka xigta, in tijaaradan Quraysheed markaa tahdiid lagu sameeyo, oo iyaba maadaama ay adduunkii iyo wixii muslimiintu haysteen oo dhan dhaceen, dee dagaalna yaryaraysiba aanu lahayn, in markaasi iyagana qawaafishoodan tijaariga ah ee ku socota shimaalka in la gooyo. Waxaa kaloo dalaa'icda kooxahan yaryar ee uu nebigu saaray calayhi salaatu wasalaam uu ka lahaa in muxaalafaat la sameeyo iyo muwaadacaat. Qabaa'ilkan Carbeed ee agagaarkan Madiine iyo duleedadeeda iyo wixii aan Quraysh ahayn inuu heshiisya la soo galo, imaa heshiis muxaalafa taxaaluf ah oo inay bahwadaag wada noqdaan oo ay wax iska wada dhiciyaan ama caynkaasiya, amase inuu noqdo heshiis muwaadaca ah, inaan laysku soo duulin, laysnabadgeliyo, wax kale oo dhex maraa aanay jirin, maadaama la ogyahay Qurayshi inay qabaa'ilkaasoo dhan heshiisya kula jirtay, oo waa inagii soo sheegnay iilaaf wax la yidhaahdo inay u qoreenba, oo ahaa in tijaaradooda si loo nabadgelin karo inay meelahaasoo dhan heshiisya la soo galeen. Waxaa kaloo dalaa'icdan ama kooxahan yaryar ee uu nebigu diraya calayhi salaatu wasalaam ku jiray baa la yidhaahdaa inuu muujiyo muslimiinta xooggooda. Shalay waxay ahaayeen koox yaroo la eryanayey oo isagaaba dee nebigu calayhi salaatu wasalaam baxsi ku yimi magaalada Madiina, laakiin haatan inay noqdeen xoog dowlad samaysantay oo dhisan oo markaasi loogu quusgoynayo tuugta iyo qutaacu ariiqyada iyo qabaa'ilka yaryare hunguriga haya iyo waxaasoo dhan inaanay Madiine hunguri ka soo gelin, inuu diro ciidamo tiro badan leh kolba oo socoto tiro badan leh, isla markaana loogu quusgoynayo mushrikiinta weli Madiine joogta. Waataynu nidhi Madiine ma wada islaamin, marka mushrikiin iyo qayb munaafiqiina iyo waxoogaa maxaa la yidhaahdaa yahuuda waxaasoo dhan baa joogay. Iyaduna waxay ka ahayd bay culammadu yidhaahdaan min naaxiya alcaskariya cadalaadkooda ay muujinayaan. Waxaa kaloo ku jiray baa la yidhahdaa in ay bartaan Madiine iyo waddooyinka soo gala iyo istikshaaf, yacni inay masxi ku sameeyaan ama la ogaan karo dhulkan istaraatiijiga muslimiintu degan yihiin iyo cidda la degan iyo say kale yihiin oo dhan. Waxaa kaloo ku jiray baa la yidhaahdaa in indaar, digniin la siinayo Quraysh, markii hore caqli xuma qaado ay diinta raaci weydee, inaanay maanta moodin weli xooggii inay wax ku dayi karayaan, oo indaar looga dhigo. Saa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray saraaya tiro badan. Sariyadu ama kooxaha ama ghaswo ha noqoto ama sariya ha noqoto, waxaynu nidhi sariyana waxaa lagu tilmaamaa ciidanka aanu nebigu la soconin, ghaswana waxaa lagu tilmaamaa ciidankuu nebigu la socdo calayhi salaatu wasalaam, aan dagaal ha dhaca ama yuu dhicin. Ciidamadaa yaryara uu dirdiray Beder waxaan ka horeeyo oo dhan sida loo soo arooriyey ama wakhtiyaday dhaceen ama culamaai taariikh yani khilaafaad yarro waxoogaa ayaa ku jira. Inta badanna Ibnu Isxaaq bay ka soo qaataan oo qisaskaasi ku soo arooriya biduuni sanad. Marka waa riwaayad dhammaantood iska daciifa, marka ma kala garan karno xaqiiqa ahaan say u kala horeeyeen, laakiin waynu iska guud mari doonaa. Waxaa ka mid ah saraayaadkaasi uu nebigu diray sariya la yidhaahdo sariyatu Siif albaxr. Sariyadan ama kooxda tan waxaa la yidhahdaa Xamza ibnu Cabdilmutalib baa watay, 30 nin meelahaas bay ahaayeen. Waxaana loo diray Siif ilbaxr meeshaa la yidhaahdo.
Oo u dhow meeshan la yidhahdo Alciis, waa meel u dhaxaysa meeshan hadda Yumbuc iyo Marwa la yidhaahdo ayay dhexdooda ku taalla. Meelaha buu nebigu calayhi salaatu wasalaam u diray. Waxay culamaai taarikh wariyaan sariyada tani waxay ka hortegaysay ninkii la odhan jiray Abijahl oo ciidan qaafilo wada, awr wada, ka timi Shaam oo tiro badan. Sariyada tan ama ciidanka kan wax dagaali ma dhicin baa la yidhaahdaa. Sababtuna waxaa dhacday baa la yidhahdaa nin la yidhaahdo Majdiy ibnu Camr Aljuhani oo labada kooxoodba heshiis kula jiray ayaa kala dhex galay. Saa daraaddeed waa kala badbaadeen oo waxba dhibi kama dhicin. Waxaa kaloo la sheegaa sariyo kale oo Cubaydata bnu Alxaaris ibnu Lmutalib uu watay isagana, oo ilaa 60 nin oo muhaajiriinta ka mida meelahaasi ay ahaayeen. Iyaguna ciidan yar oo waxoogaa Abu Sufyaan watay ayaa ay ku talagaleen Raabiq meesha la yidhahda inay ku gaadhaan. Iyadana waxoogaa gamuunkunbaa laysku yaro tuurtuuray mooyaane wax dagaaloo weyni kama dhicin baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la sheegaa sariya kaloo sariyat Alkharaar la yidhaahdo, Alkharaar meel la yidhahda iyana ka dhacday. Sacd ibn Abi Waqaas baa watay baa la yidhahdaa 20 nin isagoo wata. Isna koox safara oo Quraysha buu damacsanaa inuu soo qabto. Iyana habeenkiina maalintiina way gaban jireen baa la yidhahdaa, habeenkiina way socon jireen. Iyana meeshii Kharaar la yidhaahdo markay tageen ayaa loo sheegay inay shalay oo kale ciidankii mareen, qoladii ay gaadadii ay raadcaynayeen inay shalay oo kale dhaafeen. Iyadana waxba kama dhicin. Waxay tilmaamaan nebigu calayhi salaatu wasalaam ghaswo uu baxo waxa u horraysay bay yidhahdeen ghaswat Alabwaa ama ghaswatu Waddaanna waa la yidhaahdaa. Waddaan iyo Abwaa waa laba meelood oo isu dhodhow, waa meel Maka iyo Madiine u dhaxaysa, waana laba mawduucoo isku dhodhow unbaa labada magac laga soo kala qaaday. Ghaswadaasi oo ay ku tilmaamaan inay tahay tii ugu horraysay ee uu nebigu u baxo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira xadiis Saxiixu Lbukhaari ku yaalla, Zayd ibnu Arqam uu ku tilmaamaya awalu ghaswa inay Alcushayra ama Alcushayra ama Alcushayr, yani ta la yidhaahda inay ahayd. Ibnu Kathiir wuxuu isku dayay inuu labada qiso iswaafajiyo. Wuxuu leeyahay waa ghaswadii ugu horraysay Zayd ibnu Arqam uu nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam buu ujeedaa, ee tanbaa ka horraysay. Haddaynu sidaa qaadanno uu Ibnu Kathiir wax ku jamciyey, ghaswada Abwaa la yidhaahdo ama Wadaan la yidhaahdo oo aynu leenahay waa laba meelood oo iyagu ilaa 8 mayl isu jira labadan magac, Madiinana ilaa 40, 24 maylan bay Madiinana u jirtaa baa la yidhaahdaa. Wax dagaali kama dhicin ghaswadatan uu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo baxay, manay ishelin nimankii uu raadinayey. Mujarad waxay heshiis wada galeenuun qabiil meesha deganaa oo Bani Damra la yidhaahdo. Qabiilkaasi Bani Damra la yidhaahdo ayuu nebigu wuxuu la galay calayhi salaatu wasalaam heshiis muwaadaca ah, in la isnabadgeliyo oo aan wax dhibi kala gaadhin iyagiyo muslimiinta. Kaas baa la wada galay. Ghazawaadkaasi la sheego ee yaryare hore ee Beder ka horreeya haddaynu iska wada guud marro, waxaa jirta ghaswo iyana la yidhaha Ghaswatu Buwaad. Ghaswatu Buwaad iyaduna meesha Radwa la yidhaahdo ee Yumbucu dhow ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u soo baxay isagoo ilaa 200 oo saxaabi wata. Iyadana Quraysh safaradooda mid ka mida unbaa la rabay in la qabto, iyana may dhicin, waa ka baxsatay. Buwaad iyo Radwa labadaba waa la yidhaha, iyana waa laba makaanoo isu dhow. Waxaa kaloo la sheegaa ghaswo kaloo la yidhaha Ghaswatu Safwaan. Ghaswada tani iyada dib baynu ka tilmaami doonaaye, waxa weeyaan nin la yidhaahdo Kurz ibnu Jaabir Al-Fihri oo qolada gaaleed ka tirsan ayaa weerar soo qaaday. Dabeetana mushrikiintii xaggoodu ka yimi, magaalada Madiina duleedadeedu yimi. Wuxuu magaalada u gagabadaba xoolu dhacay. Xoolihii intuu dhacay buu dabeetana la cararay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiiba qayladoonku u yimi inay xoolo la dhacay. Ciidan buu nebigu ka soo daba saaray, laakiin lama gaadhin ee wuu baxsaday. Ninkaasa la yidhaha Kurz wuu baxsaday. Raadcadaasi uu nebigu ku soo baxay ghaswadatan ee waa ta ay culammada qaarna ku tilmaamaan waa Beder iluula ama Beder isuqra, ilaa meesha Beder la yidhahduu yimi.
Kadibna muu soo gaadhin nimankaasi, saasaa lagu kala baxsaday. Ghaswada kale iyana waxaa la yidhaahdaa ghaswat alcushayra. Iyana waxunbay ka mid tahay dagaaladaa yaryar ee uu nebigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Ciidan Shaam ku socday, Quraysh oo Shaam ciidan ay leedahay kusii socda ama safar ay leedahay ku socda buu ku talagalay inuu soo qabto. Iyana ma dhicin in la qabto ee way baxsatay. Markaana qabiil la yidhahdo Bani Mudlij ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam heshiis la soo galay. Bani Mudlij ayuu heshiis la soo sameeyey, dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam dib buu soo noqday. Markaynu eegno wax dagaal oo dhacay, waxa jira sariya la yidhaahdo Beder ka horreeyey. Intaa hore oo dhan wax dagaali ma dhicin, isturtuur yaryar iyo uun raadca raadca iyo skoob uun bay ahayd, waana la iswaayey. Wixii ugu horreeyey cid lagu dilaa waxay ahayd Sariyatu Nakhla, kooxda loo yaqaanay Sariyatu Nakhla. Markaynu isku soo ururino axaadiid saxiix ligayrihi iyabaa qaarkeed ku soo aroortay ee aayaadka sababta ay ku soo degtay, qaarkeedna waxaa ku soo arooray yani riwaayo mursala oo isnaadkeedu xasan yahay. Sariyada duuduub ahaan markaynu tilmaamno, waxa ay sheegaysaa saxaabiga la yidhaahdo Cabdillaahi ibnu Jaxsh iyo tobaneeyo kale ama 12 qof bay ahaayeen baa lagu tilmaamo, adigu dhowr iyo tobankaas saxaabi ayuu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam. Waxay culamada taarikh sheegayaa kooxda Cabdillaahi ibnu Jaxash, siduu Akram Diyaa Ilcumari ku warinayo, isagu wuxuu leeyahy fi 8 min almuhaajiriin baa la socotay kooxdaasi oo 8 nin ka kooban oo muhaajiriin wadaa ayaa la dira. Waxaa la yidhaahdaa waxay ahayd Rajab dabayaaqadeedii. Kooxda tan waxaa loo diray buu leeyahay in Quraysh loo tilmaamo tahdiidku inaanu xataa xaggan Shaamoo qura ahayne safaradooda xataa Yamaneed in tahdiid lagu samayn karayo. Nakhladu waa meel Daa'if iyo Maka u dhaxaysa ayaa lagu tilmaamaa. Ciidanka kan waa la diray, waxa madax looga dhigay Cabdillahi ibnu Jaxsh. Culamaa'i taarikh waxay sheegaan wuxuu ku yidhi bay yidhahdeen nebigu, soco oo marka aad gaadho meeshaasi ilaa iyo batna Nakhla meeshaa la yidhaha marka aad tagto war ka soo dhegedhegee oo bal Quraysh iyo wararkeeda oo dhan soo ururi. Saas buu ku baxay. Waxaana la yidhi soco, markaad intaas soconayso waraaq baa la siiyey, waraaqdaa fur, waa say culamada taariikh sheegaan. Markaaad furto kooxda kula socoto u sheeg, waxaad tidhahdaa inaan halkaa qabto ayaa lay faray, ninkii raacaya ee shahaado doonayaana waa uu xor, ninkii iska noqonayaana wuu fasaxan yahay. Meeshii markuu yimi ayuu sidii sheegay bay leeyihiin. Dabeetana waxaa la yidhi waa ku raacayna, cidi kama hadhin. Waxaa la yidhaha Sacd ibn Abi Waqaas iyo Cutba ibnu Ghazawaan, labada saxaabe la yidhaahdo, ayaa iyaga ratigii ay fuushanaayeen, awrkii ay u kala degdegayeen ama ay fuushanaayeen, neefkii geelabaa ka lumay dhexda markii la soo socday. Iyagu markaa way ka hadheen oo xoolihii bay doonteen. Cabdillaahi ibnu Jaxash iyo ciidankiisii waxay soo socdaanba waxay ku soo baxeen niman Quraysh ka tirsan oo reer Maka ah oo xoola wata. Nimankaasi xoolaha wata waxay ku soo baxeen iyadoo Rajab weli lagu jiro, aakhirkii Rajab. Rajab waa ashhuru lxurum. Haddaynu idhaahno wakhtigaasi naskhaaddu ma jirin, hadda culammadu waa ku muranta ma la naskhay mise lama naskhina. Calaa kulli xaal waa waxyaabihii shareecada uu ka sii tegey Nebiyullaahi Ibraahim baa la yidhahdaa, Carabina ay weynayn jirtay, Islaamkuna uu weyneeyey markuu yimi. Ashharulxurumka 4 bilood, labada biloodoo sanadka u dambeeya, Muxaramta ugu horeysa iyo Rajab, Rajabu Mudar, Rajabta Shacbaan ka horeysa, afartaasi bilood ashharulxurum baa la yidhaha. In la dagaalamaa may bannaanayn. Meeshan uu ciidanka ku soo gaadhayna dhib kala ka haysato, hadduu sii daayana xaramkii bay ka gelayaan oo socodka waxay ka gaadhayaan xaramkii, xaramka in lagu dagaalamaana ma bannaana. Wuxuu markaasi ku soo dhacay Cabdilaahi meel khatara. Nimankan iyo ciidankan xoolaa wata waa afar nin oo qura.
Hadduu sii daayo xaramkay ka gelayaan, hadduu maanta dagaalamo ashharulxurum buu dagaalamo. Dabeetana saxaabadii watay buu u yeedho, waa la tashaday. Maxaan yeellaa buu yidhi. Waxay ku tashadeen in la dagaalamo oo aan la oggolaanin xaramka inay qolada tani gasho. Waa dagaalamay markaas. Nimankii watay ee afarta ahaa nin way dileen, labana maxbuusnimay u qabteen, midna waa baxsada. Camar ibn Alxadrami ninka la yidhahda waa la dilay, laba ninna maxaabis ahaan ayay u qabteen, hal ninna wuu ka baxsaday. Labadii nin ee maxbuusyada ahaa xoolihiina waa qabteen, iyo xoolihii iyagoo wata ayay magaaladii Madiine ku soo noqdeen. Dabeetana waxay damceen xoolihii inay khumuskii ka saaraanoo sidii loo qaybiyo. Markii ay Madiine yimaadeen, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa amartukum biqitaalin fi shahri alxaraam, anugu idinma farin inaad dagaalantaan shahrulxaraamka, idinmaan farin wax dagaala oo asharulxurum ha la dagaalamo idinma farin. Saa awgeed labadii maxbuus iyo xoolihiiba waa la hayay, lama soo dhoweyn. Saxaabadii waxaa ku dhacday nooc min niyad jab, waayo ficilkoodii muu aqbalin nebigu calayhi salaatu wasalaam, xoolihiina halkaa la yskaga hayaa, labadii ninna maxbuus ahaan baa loo hayaa. Quraysh awalba dacaayad bay iyadu waday islaamka inay dacaayadayso iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ku tilmaamaan inay diintii tolkood ka baxeen, inay ku tilmaamaan rabshoolayaal inay yihiin, horey ugu tilmaamayeen riximka inay goynayeen, horey u yidhaahdeen inay aabbahood bay isku daraan. Dacaayad bay awalba wadeen, laakiin hadda fursad baa la helay. Waxaa jirta dacaayaddu markay jaanis hesho waxaad mooddaa inay aad u buunbuunsanto, ay aad u weynaato. Fursad bay heleen ah inay muslimiintu gefgaleen, bacd almuslimiin. Dabeetana carabna agteedaba marka hore waxaa caan ahayd ashhurulxurumku, maadaama diintii Nebi Ibraahim uu ka tegay inay tahay ashharulxurumku inuu ilaashamo oo aan cidina dagaalamin, maadaama la leeyahay Muxamedna calayhi salaatu wasalaam diintii buu waday oo waa kan sayde Qurayshi ku andacoonayso waxa weeyaan ninkan inuu diin qaldan waday, waxaa muujinaya asharulxurum buu dagaalamay. Iyana dacaayadoodii bay faafiyeen. Waxay dhaheen muslimiintu waxay xurmeeyaanba ma jirto, asharulxurum bay dhiig daadiyeen oo xoolo dhaceen oo rag qafaasheen bay idhaahdeen. Bilihii asharulxurumka ahaa intaaba muslimiintii way samaysay. Yahuuddii iyo gaaladii iyo dadkiina qadiyaddii waa lasii tarwiijiyey, waa la buunbuuniyey. Kadib arrinkan Ilaahay baa ka fatwooday subxaana wa tacaala. Ilaahay baa Qur'aan ka soo dejiyey ilaa maanta la akhriyo oo mas'alada tan fatwo ka dhiibaya. Ilaahay wuxuu leeyahy: yas'aluunaka can ashahri alxaraami qitaalin fiih. Waxay ku weydiinayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala bilaha asharulxurumka dagaalku suu yihi, dagaalka la dagaalamo asharulxurum ka warramabaa ayay ku weydiinayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilahay baa ka fatwoonaya, wuxuu yidhi: qul qitaalun fiihi kabiir. Asharulxurumka oo la dagaalamaa waa kabiira min alkabaa'ir, laa yajuus fi shariica, ma bannaana. Waa gafkii ay muslimiintu gashay marka. Laakiin waxaa kaloo Alla yidhi subxaana wa tacaala: wasadun can sabiili illaah wa kufrun bihi waalmasjid alxaraam waikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda Allah waalfitnatu akbaru min alqatl. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahay jidkiisoo dadka loo diido oo inay islaamaan laga celiyo, Alle oo laga gaaloobo, masjidulxaraamka oo jidkiisa la jaro dadka laga saaro, ehelkiisaoo laga saaro masjidulxaraamka oo laga saaro dee muhaajiriinta ina waxaan o dhan dhulkaa laga eriyey, intaasaase ka weyn baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilahay wuxuu kaloo yidhi: walfitnatu, diinka saarka dadka diinta laga saaree diintooda lagu dhibo ayaa akbaru min alqatli, dilkana taasaa ka sii weyn baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay qadiyadda tan wuu kala xukumo, waxaa la xukumay khata inuu ahaa muslimiintu gaygashay. Idan Nusuustan iyo qisadatani runtii macno aad u ballaadhan bay sharxayaan, una baahan yihiin dadka muslimiinta inay mar kasta fahmaan. Koo waxay sharxayaan dad kasta oo muslimiin oo isku daya inay islaamka soo celiyaan inaan laga waayinin akhtaa, inuu khataa dhici karo. Taa macnaheedu inaan ahaynna haddii mar ay gaf galaanna inaanay ahayn kuwii diintaba sheeganaya ama wadaadada sheeganaya macaynka sheeganaya gafkan galay. Gaf waa bini aadam, waa la geli karaa. Mar labaad waxay nusuustani sheegaysaa gaf haddaad aragto, walow ka kugu weynna ha ahaada cidda gashay, inaan waxba la dabdaboolin oo tabriir loo samaynin. Gafku waa gaf, waayo Ilaahay xaggii baa laga galay. Waxa Ilaahay xaggii laga galayna ma laha sheekh baa galay iyo shariif baa galay iyo wadiic baa galay. Haddii la gafo waa la gafay weeyaan, waa macsi. Idan iyaduna tabriir uma baahna inaad tidhaahdo nimankani niman mujaahidiin ay ahayenoo dee way dadaalayeenuna waa kaasunoo caynkaasi oo laakiin intaa yarun bay ku dhaceen, intan yari laakiin khalad bay ahayd. Idan islaamku waxa Ilaahay inugu tarbiyeynayaa tarbiyo ah in la baro dadka sida wax u dhacaan. Waxaa la tilmaamay mujtamaca kani wax kale umay socon. Cabdilaahi ibnu Jaxsh iyo saxaabada kale muhaajiriinta ee la socotaa amarkii Nebi Maxamed bay ku baxeen calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay la dagaalameenna gaalay ahayd, waxay raadinayeenna inay islaam quweeyaan unbay ahayd. Haddana way qaldameen oo qalad bay ku dhaceen. Idan waxaad garan kartaa cid kasta oo xaqa doonaysa inaanay macnaheedu ahayn wax kasta uu sameeyey inay saxtay, ee mararka qaarkood inuu qaldami karo. Kaasi waa mid. Ka labaadee meesha jirtaa waxa weeyaan in aan taariikhda la iska indha tirin. Dhacdo mar dhacda intaad soo qabato inaad miisaanka saarin, inaad maalan muslimiinta iyo gaalada isku dhinac dhigin oo aanad odhan marka kan Cabdillahi ibnu Jaxash iyo intaan la socotay dee waa kuwaa gafo iyaga gaf kale, laakiin inaad wax badan oo kale eegto. Ilaahay wuxuu tilmaamay qoladan ina acmaashay sameeyaan intay leegtay, inay dadka dilaan oo Ilaahay masaajidkiisa dadka ka saareen oo boobeen oo dhaceen oo dadka diinta u diideen oo waxaasoo dembiya wada galeen. Idan iyagu kollayba hal maraa laga gafay inaanay ku helaynin justification ama inaanay ku helaynin.